Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xoogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xoogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah casharka 18aad ee fadaa'isha Ramadaanta oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu kaga hadlayo dadka ay ku waajibtay sekadu. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna Xoogogaal cabitaanka sigaarka ah oo dhibaato ku haya dadweyne fara badan oo caalamka ku nool ayaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo barnaamijkeenna Xoogaal qodobo ka mid ah uga soo diyaariya gobolka Saaxil, gaar ahaana dugsiga sare ee Sheekh ee ku yaala degmada Sheekh, ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatada cabitaanka sigaarku uu ku hayo bulshada. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Waxaa yimid adduunyada Isniin maalinay tahay, udgonow rasuulkii, axad weeye sharaflo Ilaahayna jecel yahay.
Axad weeye sharaflo Ilaahayna jecel yahay.
Waxaa yimid adduunyada Isniin maalinay tahay.
Qasiidadaasi nebi ammaanka ah ee ay ku luuqeynayso fanaanada Sahra Halgan oo ay u jiibinayaan kooxda Hidadhowr waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal. Waa hagaag, markan aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Casharka 18aad ee fadaa'isha Ramadaanta ayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa uu kaga hadlayaa dadka ay ku waajibtay sekadu. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo inoo faahfaahinaya dadkaasi iyo cidda ay yihiin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وبعد، mowduuceennan maanta uu ka hadlayo dariskan ama kelmadda aynu ka odhanaynaa waxa weeye dadka ay ku waajibta sekadu. Sekadii soo sheegnay in la bixiyaa inay waajib tahay, arkaanu islaamkana ay ka mid tahay, qofka diida cuqubada uu yeelanayana waynu soo xusnay. Marka arrintu waxa ay tahay oo aynu maraynaa qofka lagu yeelanayo sekada ay ku waajibayso. Qofka sekada lagu yeelanayo ay ku waajibaysaa waxa weeye almuslim alxor almaalik linnisaab. Waa inuu muslim yahay qofkani oo gaal dee tawxiidkii baa laga rabaa, laakiin sekada oo qayb ka mid ah arkaanu islaamkii iyada lagulama hadlayo imika. Waa inuu xor yahay qofkani, hadduu addoon yahay maya. Maalik linnisaab waa inuu yihi oo qadarkii xoolaha ahaa ee sekada laga bixin jiray waa inuu haystaa, laakiin haddii wixiisu ay nisaab ka yar yihiin laguma yeelanayo. Maalkaasina nooca uu doonaya ha ahaado. Waxaa kaloo markaa nisaabkii loo shardiyayaa maalkan methel nisaabka ah. Geelii nisaab buu leeyahay meel ay uu kaga sekadu kaga waajibayso, adhigii iyo lo'dii iyo lacagtii iyo ganacsigii, mid waliba meel buu ka bilaabmaysaa sekadiisu. Haddaba nisaabka Ama qadarkaa qofkii uu haystee sekadu ay ku waajibtay. Laba shardi bay leeyihin culimmadu, waa lagama maarmaan. Laba shardi waa in loo helaa xoolihiisa ah. Shardiga u horreeya an yakuuna faadilan can alxaajaati aldaruuriya allatii laa ghinaa lilmar'i canha. Waxyaabaha uu qofkii u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah, maalkan dee uu sekada ka bixinayaa waa inuu dheeraad ka yahay. Oo mathal dee dharkii wixii uu cuni lahaa iyo dharkii iyo gurigii uu gelaya iyo gaadiidkuu fuulaya iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay, hadduu nijaar yahay, hadduu wastaad yahay, hadduu dawaarla yahay, wixii uu ku shaqaysanayay intaasoo nooc waa inuu dheeraad ka yahay maalku. Oo dee wixii uu cunayay iyo dharku xidhanayay iyo gurigiisii iyo gaadiidku fuulayay iyo alaabtuu ku shaqaysanayay looguma xisaabinayo xoolihii uu ka sakaynayay. Waaba qiimahooda haba badnaado, maxaa yeele waa waxaan isbedbedelayn, waa shay isagu markaa daruuri ah oo u baahan yaho lagama maarmaana. Shardiga labaad ee loo xidhayo xoolahan uu ka sakaynayo waxa uu yahay in uu u soo wareego xawl, an yaxuula calayhi alxawlu alhijriy. Taariikhda hijriga islaamka iyadoo loo tirinayo waa ina 12 bilood u soo wareegaan. Goorta 12-kaa bilood laga tirinayaana waa goorma? Waa markuu nisaabka milkiyo. Nisaabna waxaa la yidhaahdaa halka ay sekadu kaga waajibaysu ka bilaabmayo, oo qadarkii xoolihiisani ay ku sakoobayeen maalintuu gacanta ku dhigo, maalinteeda kale oo sanadka kalea marka la gaadho ayay tahay inuu ka bixiyo sakadii. Waxaa kaleoo shardi culimmadu ay ka dhigaan sanadka dhexdiisoo dhanna waa inuu kaamil yahay nisaabkani. Oo mathal haddii uu lahaa dahab ama lacag, waa inaanay sanadka dhexdiisii hoos u dhicin oo aanay ka yaraanin qadarkii ay ku sakoobaysa. 85 garaam buu ahaa dahabku, lacagtuna 200 oo dirham ayay ahayd. Marka haddaba intii uu ku sakoobayay haddii uu hoos uga dhaco oo uu nuqsaamo, markaa waxay noqonaysaa in sekadii xawlkeedii uu halkaa ku go'o. Marka dambe nisaabkii uu dhammaystirmo ayuu bilaabaya. Marka qofkii nisaabkaa uu milkiyo labadaa shardi ayaa loo xidhayaa, inuu baahidiisii dheeraad ka yahay waxaan uu leeyahay, iyo in 12-kaa bilood oo xawlka ay u soo wareegaan. Qofka sekadu ay ku waajibaysaana waa ka shuruudaha leh. Haddii shuruudaha aynu soo dhignay, sakadii waxa ay waajib ku noqonaysaa ilmihii yaraa ee agoonka ahaa iyo qofkii waallaa, xoolahoodii way sakoobayaan. Oo yaa sakadii ka bixinaya? Dee qofka weliga u ah, mas'uulka ka mas'uula agoonka iyo qofka waalan ayaa xoolahooda sakada ka bixinaya mar haddii ay nisaab gaadhaan. Nisaab nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo warinayaa saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bnu Camar. Nebigu waxau idhi: man waliya yatiiman lahu maal falyatajir lah walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Qofka xoolo agoon leh, xoolaha agoonka ha ugu shaqeeyo oo yuu iska dhiginuun si aanay sekadu u dhammaysanin. Oo haddii uu dee maalkii dhigo uun lacagtii iyo waxyaabihii ugu shaqayn lahaa, dee waxaa dhacaysa in sekadii ay madhiso siday u cunayso oo sanadba in loo bixinayo. Marka inkasta oo xadiidka sanadkiisa daciif lagu tilmaamay, haddana Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay oo xoojinaysa, walahu shaahidun mursalun cinda Shaaficiy. Axaadiid kale oo markaa saxiixa oo caamihina way xoojinaysaa buu leeyahay alimaamu Shaafici raximahullah. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo xadiidkaa laga fahmayaa kol haddii la yidhi sadaqadu sekadu yay madhinin, dee waxaa meeshii ka cad sakadii waajibka ahayd in lagu leeyahay. Culimmada qaarkood muran way ka keenaan oo way isku khilaafaan, laakiin qowlkaas ayaa markaa culimo badan ay qabaan aynu rajaxaynaana in lagu yeelanayo agoonka xoolihiisii sakadiis, sakadii lagu yeelanayo. Qofka almaaliku almadiin, bal kii isaguna deynta lagu lahaa, waa qof gacantiisa xoole ay ku jiraan, xoolahaana marka laga dee way badan yihiinoo xaddii ay ku sakoobayeen way gaadhayaan, laakiin deyn badan baa lagu leeyahay. Maxaa laga yeelayaa? Wuu iska bixinayaa intii deynka ahaa, dabeetana baaqiga soo hadhaa haddii uu sakoobayo qadarkii uu ku sakoobayo uu gaadhayo, saka ayuu ka bixinayaa. Haddii aanu dee sakoobayninna waxba laguma leh ee waa faqiir. Maxaa yeelay nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Saka waajib noqon mayso iyada oo qofku wax dheeraadka ah uu hayo mooyaane. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: Tu'khadu sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa seko laga qaadayo dadka maalqabeenkooda ah. Waa ummaddii Yeman ku noolayd markuu Mucaad u darayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee u ihi seko ka soo uruuri. Waxaa laga qaadayaa dadka maalqabeenkooda ah, wuxuuna lagu celin doonaa uun dadka fuqaradooda baa lagu celinaya. Marka aynu dayn xusayno, dayntan haddii isaga lagu leeyahay oo addoomma ay ku leeyihiin iyo haddii Ilaahay uu ku leeyahay, labaduba waa isku miduun. Oo dayn Ilaahay uu ku leeyahay ama kafaaro ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaatee, iyo daynta dadka kale uu ku leeyahay, labadaba waa laga jarayaa un marka uu sakaynayo. Nebiguna waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, fa daynullaahi axaqu bilqadaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo. Kol haddii taasi ay shardi noqotay, waxaa lagama maarmaana dayntii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii addoommuhu ku lahaayeen inuu intaba iska bixiyo. Qofku haddii uu dhinto sakana lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Dee xoolihiisii unbaa laga bixinayaa. Ciddii markaa sekada mutaysatay baana leh. Xoolahan intaan la dhaxlin ayuunbaa sekadii laga jaraya. Ilaahay baa waxau idhi min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn. Intii uu qofkan dardaarankii xoolihiisa laga bixiyey, dayntiina laga bixiyey kadib baa la dhaxli karaa. Laakiin horta dayntiiyo dardaaranka ha la bixiyo. Markaa sekadiina waa daynun qaa'imun lilaahi tacaala, daynuu Ilaahay ku leeyahay wey. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasaa waxa uu yidhi, inna ummii maatat wa calayhaa sawmu shahr. Hooyaday baa dhimatay, soonna waa lagu lahaa bil soonkeed. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qallayn karaa? Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu u keenay. Waxa uu u muujinayaa in bishaa laga qalleeyaa inay habboon tahay. Dabeetana waxa uu ku yidhi, low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiihi canhaa, akunta qaadiyahu canhaa? Qaala nacam. Qaala fa daynu llaahi axaqu an yuqdaa. Hooyadaa haddii gashi lagu leeyay ma ka bixin lahayd? Haa buuri. Haddaba daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiya buuri. Idan markaa sakadii iyo soomkii mid walba waa dayn Ilaahay uu ku leeyahay addoonkan. Sidaa awgeed waa in laga qalleeyaa, waa in laga gudaa, laga bixiyaa. Waxaa haddaba lagama maarmaana, sakadani waa cibaado addoonku uu gudanayo arkaanu islaamkii ka mid ah. Sidaa darteed qofku inuu niyoodaa waa waajib, oo niyo inuu la yimaado waa lagama maarmaan. Niyadaasoo uu go'aaminayo waxaan inuu maalkii xoolihiisa ka go'aya sakada ahaa yahay ee laga doonayay. Dabeetana wuu dhiibayaa, thawaabkiisana markaa Ilaahay buu weydiisanayaa. Ilaahay baa waxau uhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faroo keliya dadkaa inay Ilaahay u gooni yeelaan, intay keligii caabudaan inay cibaadada u gooni yeelaan oo niyada ay kala yimaadaan niyo saafiya ay la yimaadaan. Xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Innamaa sixatu alacmaali manuutatun binniyaat weeye. Camal waloo qofku uu samaynayaa waxa uu ku xidhan yahay niyada. Sidaa awgeed qofku waa inuu niyoodaa marka uu dhiibayo. Markuu dhiibayo uu miskiinka u dhiibayo ama ciduu u wakaalanayo ama uu bixinayo, waa inuu niyoodaa. Waxaa kaloo markaa culimmadu ay ka hadleen waqtulwujuub, adaa'uhaa waqta alwujuub. Sakadii ma in si deg dega loo dhiibaabaa mise waa la dibdhigi karaa? Maya, marka ay waajibto waa inaanu qofkii sii dibdhigine oo aanu xawlkii 12kii bilood kolkay soo wareegeen uu ka sakaynayo waa inaanu dibdhigin. Laakiin wujuubul adaa baa isaguna raacaya. Waqtulwujuub yatbacuhu wujuubu ladaa. Wakhtigaa ay ku waajibto waa inuu dhiibiddana raaciyaa. Waxaa u daliila xadiidka Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari ay warinayaan, Cuqbatu bnu Alxaarith ninka la ydhaa baa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Nebigaan la tukaday buuhi sala allahu calayhi wasalam salaad casar. Markii uu salaamo naqsaday ayuunbuu kacay si deg dega. Waxa uu galay guryihii xaasaskiisa mid ka mid ah. Dabeedna kolkii dambuu soo noqduu arkay dadkii oo yaabsan, ayuu yidhi, war markii aan idin tukiyey ee anigoon tasbiixsan ba aan cararay. Waa la yaabteen, laakiin waxaan u degdegayay xoogaa dahaba oo markaa sadaqa ah oo masaakiintu ay lahaayeen oo aan shiilnayn baa guriga yaallay. Dabeeto waxaan doonay inaanu habsaamine oo aanu gabal kuba u dhicine la qaybiyo, qaybiya baan ku idhi. Waxaa kaloo nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, maa khaalatat isadaqatu maalan qatu ilaa ahlakatu.
Mar kasta oo sadaqadu ay maal ku darmato way halaagaysaa, way cunaysaa. Sidaa awgeed bay habboon tahay inuu qofku iska bixiyo, waajibna ay noqonaysaaba. Ma habboone, waa waajib weeye. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana dee haddii dadkii baahan yihiin masaakiinta ahaa in wax la sii siiyo. Idan markaa tacjiilu zakaa waa arrin iska bannaan, in sakadii la dedejiyo way bannaan tahay, oo sanadka dhexdiisii intoo wax lasii bixiyo dabeetana aakhirka sanadka uun qofkii uu xisaabtamo sanadka dhexdiisa kolkuu badh sii bixiyey wixii ku hadhun buu bixinayaa markaa, iyadoo shaygaa horena dee uu niyo raacinaya dabcan. Oo haddii wixii kaa baxay oo dhan bacmushtariga waxaa laga yaabaa inuu wixii ka baxay sanadka oo dhexdiisii inuu isu geeyo unoo dabeed isagoo lagaba yaabo kolka hore inaanu seke u niyoonin inuu ku xisaabiyo un sekada. Niyadu waa lagama maarmaan, marka uu sanadka dhexdiisa sii qadimaya ha niyoodo. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah qofkan sakada qaadayaa kii bixiyey inuu u duceeyo. Ilaahay baa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad seko aad ku nadiifinayso oo Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafayo, una ducee. Waanuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo seke u keenay waxa uu lahaa: allaahuma salli calaa aali abi awfa. Qoladaas sekada keenay ee aali abi awfa laydhaa, Ilaahayow u naxariisto oo naxariistaada ballaadhan sii buu lahaa. Allaahuma baarik fiihi wa fii ibilih ayuu mar kale lahaa. Nin u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal wanaagsan oo seke ah. Sidaasaa sunno ah, waajibkaa uu gutay baana markaa lagu sii dhiirigelinayaa qofka. Bal xoolahay ka waajibaysaynu duruustaa ku qaadan doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi haddii aynu kusoo dhaafno qodobkaasi, markan iyo haatanna aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Sigaarka ayaa waxa uu dhibaato ku hayaa dadyow fara badan oo caalamka ah, isaga oo mararka qaarna la sheego in uu sababo xanuuno kala duwan oo qofka bini aadamka ah ee cabaa uu ku keeno. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin waxa ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh, ayaa waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Qodobkanna waxa uu kaga hadlayaa dhibaatada cabitaanka sigaarku uu ku keeno dadka caba. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mowduucayna maanta waxaynu wax yar kaga tilmaami doonaa dhibaatada ay sigaar cabistu u geysato caafimaadka qofka, gaar ahaan neef mareenka. Haddaba intiinii dhegaysanaysay qodobkankii ka horreeyey, haddaan in yar idin xusuusiyo, waxau ahaa maandooriyayaashu qaababka loo isticmaalo. Haddaba maandooriyuhu guud ahaan bani aadamku way wada isticmaalaan. Haddaba afar siyaalood ayaa lagu soo koobaa sida loo isticmaalo waxaan loo yaqaano drugska ama maandooriyaha. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa qiijinta ama sigaar nuugista ama sigaar cabbidda, qof walba dee siduu u yaqaano. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa cabbitaanka, wixii oo inta dareere laga dhigo la cabbayo. Marka cabbitaanka waxaa la socda oo isla qaybta labaada calalinta, ama markaa daroogaha la calaliyo, xashiishada, ama ha la cuno. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo maandooriyaha ama daroogada wuxuu noqdaa in la ursado. Ursashada markaa ama xabag urso ama cocaine urso ama heroin, noocyada xashiishada taa doontaba urso. Markaad ursato ee dareenkaasi uu gudbiyo maskaxda, qofku wuxuu dareemaa isweydaar. Ta afraad ee ugu daran ee loo isticmaalo maandooriyayaasha waa iyada oo la isticmaalo irbad oo la ismudo. Had iyo goor dadka markaa isticmaalaya irbaddu waxay u isticmaalaan koox ahaan, oo marka mid isku mudo ka kalena uu isku mudaa, sidaa ayay u wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxay kala qaadaan xanuunada halista oo dhan oo ugu daran yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Haddaba haddii aanu nimaadno sigaar cabiddu, geedkan tubaakada la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa sigaarka. Muddo aad u badan oo qarniya ayaa la isticmaalayay, dhibna wuu u geystaa baa la yidhahaa neef mareenka. Haddaba sigaarka waxaa ku jirta chemicals suna baa la yidhahaa, oo afka Ingiriiska loo yaqaano lethal chemicals. Haddaba suntaa ku jirtaa Way badan tahay, laakiin inteeda muhiimka ah waxaa la yidhaahdaa waa afar. Kow, waxaa ku jira la yidhaahdaa neefta sunta ee loo yaqaan carbon monoxide. Laba, waxaa ku jirtaa la yidhaahdaa walaxda kale ama shayga kale sunta ee la yidhahdaa nicotine. Waxa kale oo ku jira la yidhaahdaa saxaro yaryar oo aan guban oo geedku cureyaasha uu ka samaysayay ka mid ah, sida carbonka iyo nitrogenka. Ta afraad waxay noqotaa waxa loo yaqaano tar oo ah nooc ka mida daamurka. Haddaba afartaa nooc ee sunta ah haddaynu mid mid u yar kala qaadno, carbon monoxide-ku waa neef suna. Had iyo goor dhiiggeenna jidhka ku jira waxaa la yidhaha waa 5 ilaa 6 litir. Dhiiggaasi waxa uu ku shaqeeyaa ama xubnaha jidhkeennu ay ku shaqeeyaan, shaqada ugu weynaa unugyada cascas ee dhiiggu ay qabtaan waa inay oksijiinta qaadaan. Oksijiintana waxay ka soo qaadaan sambabada. Marka qofka sigaarka caba waxaa la yidhaahdaa kaalintii oksijiintu aad bay hoos ugu dhacdaa, oo meeshii ay oksijiintu geli lahayd waxaa gala neeftan sunta ah ee loo yaqaano carbon monoxide. Marka maadada la yidhaha hemoglobin ee la socota unugyada cascas ee dhiiggu waxa ay qabsataa oksijiinta oo ay qaadaa, dhiiggay raacdaa, markaasay kala geysaa unugyada kale ee jidhka. Haddaba halkii oksijiinta ay ka qaadi lahayd ayaa waxay ka qaadaysaa neefta sunta ah ee la yidhaahdo carbon monoxide. Neeftaas sunta ah dhiiggu markuu sambabada ka soo noqdo waxa uu ku soo noqdaa wadnaha, waxaana inta badan dhakhaatiirta wadnuhu ay sheegaan dhibka ugu badani inuu ka bilaabmo markaa wadnaha. Taasi markaa waa xubinta koowaad ee ah chemicalska uu ka samaysan yahay sigaarku. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka samaysan yahay maadada loo yaqaano nicotine. Nicotintu waa maado suna, waxaana mararka qaarkood loo isticmaalaa xayawaan dilayaasha, waxaana afka Ingiriisiga loo yaqaano insecticides baa loo isticmaalaa, oo xayawaanka yaryar ee noolaha yaryar ayaa dhirta lagaga buufiyaa. Marka nicotinta waxaa la yidhaahdaa xabad sigaara oo kasta oo nicotina waxaa ku jira, xabad kasta oo sigaara waxaa ku jira 2 miligram oo nicotina. Haddaba qofku markuu xabad sigaara cabo, waxaa la yidhahdaa 15 daqiiqo kadib nicotinta 2da miligram way kala jajabtaa, mid ayaa ku hadha ayaa la yidhaahdaa dhiigga. Haddaba guud ahaan nicotintu dhibaatada ay keento haddii aynu wax yar ka tilmaano, kow, waxaa la yidhaahdaa waxay dedejisaa garaaca wadnaha, way kor u qaadaa garaaca wadnaha ayay kor u qaadaa baa la yidhaahdaa. Ta labaad, waxay kor u qaadaa neefsiga qofka, oo qaabkii qofku u neefsanayay ayay iyadana khalkhal ku ridaa. Ta saddexaad, waxay kor u qaadaa ay uga sii dartaa baa la yidhahdaa dhiigkarka. Ta afraad ee ugu darani waxay tahay qanjirka loo yaqaano pancreaska, oo ah qanjirka sii daaya hormoonka la yidhaha insulin ee sonkorta burburiya, ayaa waxay yaraysaa insulintii uu sii daynayeyna waa ay yaraysaa baa la yidhaahdaa. Haddaba nicotintu waxyaabaha ay maskax ahaan keento, maskaxda dhibta ay u geysataa muxuu noqonayaa? Maskaxda waxaa la yidhaahdaa waxay u geysataa marka lasoo ururiyo waa afar, laakiin qoraalada qaarna way ka badiyaan, oo dadka la yidhaahdo top medical doctors ama dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka ee sambabada iyo neef mareenka ka shaqeeya inta badan qaarkood way ka badiyaan, qaarna waxay ku tilmaamaan afar. Ta koowaad, maskaxda wuxuu nicotintu ay ku keentaa baa la yidhaahdaa in qofka ilowshihiisu bato, ilowshaha ayaa qofka ku badanaya baa la yidhaahdaa. Kadib waxaa la yidhaha qofku sidii wax u xusuusan jiray ama sidii uu fikiri jiray dhaqsaha ahayd uma fikirayo, ee fikirkii uu wax ka fikiri jiray baa waxaa gelaya nuqsaan badan. Kadib qofka waxaa ku dhacaa la yidhaha wahsi, waa hawl kastoo loo qabanayay wax walba uu fudaydsanaya, uu dhayalsanaya. Ta labaad ee maskaxda ku keentaa waxay tahay waxay soo dedejisaa baa la yidhaha xanuunka loo yaqaan dementia, oo af Soomaaliga macnihiisu ku noqonayo xusuusgab, oo ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo memory loss. Waa qofkii oo xusuustiiba ay ka dhammaanayso, maskaxdu nadiif bay noqonaysaa, wax alla wuxuu garanayaa ma jirto. Haddii xilligii la qadayn jiray ma garanayo, xilligii la cashayn jiray ma garanayo, dadkii uu hore u yaqaanay waxba ka garan maayo. Wax xanuun iminka baryahan dambe caalamka aad moodo inuu kusoo badanayo. Ta saddexaad ee maskaxda nikotiintu u geysta waxaa la yidhaahdaa mugga iyo miisaanka maskaxdu wuu yaraadaa, oo maskaxdu way isku yaraataa baa la yidhaahdaa. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofkaasi halis u yahay, qofka sigaarka caba ayaynu ka hadlaynaaye, in uu ku dhaco faalij, oo waxaa la yidhaahdaa Waa waxa ugu badan ee faalijka keena, oo waxa qoraalkooda ku qoran high risk of stroke bay yidhahdaan. Waa ka ugu daran ee keena baa la yidhaahdaa faalijka. Marka afartaa qaybood ayaa lagu soo koobaa, qaarna way ka badiyaan. Imika waddanka Ingiriiska oo kale sanadkii wuxuu ka dilaa baa la yidhaahdaa ilaa 20,000 oo qof ayuu dilaa. Marka imika waxa keliya inoo hadhay waxa loo yaqaano smoke particleska ama curyayaasha aan guban ee ku jira sigaarka. Sigaarka wuxuu ka samaysan yahay tobacco. Tubaakadaasi inta badan waxa ku jira carbon, qaarna way gubtaan, qaarna ma gubtaan marka la cabayo. Markaa sigaar cabiddu waxay noqotaa baa la yidhaahdaa dee dhowr nooc. Kow, mid waxaa la yidhaahdaa waa sigaarkan caadiga ee suuqa yaalaynu cabno ee loo yaqaano cigarette. Midna waxaa la yidhahdaa sigaar oo waa tubaakadii oo caleenteedii inta la duubay qaabkii sigaarka oo kale loo sameeyo la cabayo. Midna waxaa la yidhaahdaa pipe, oo af Soomaali looma hayo, oo waxaa la odhan jiray dee beebku hebel cabaa. Waa caag yar oo adag oo dhuuban oo meel tubaakada loogu gura leh, kadibna la jiido. Midna waa tan imika loo yaqaano shiishadda ama badeecadda, qofba siduu yaqaano, iyo wax imika baryihii dhaweyta lasoo saaro oo la yidhaahdo e-cigarette, oo isna sidan oo kale ah, dhibaatada kani geystunbu isna geystaa. Markaa nooca doontaba sigaarka u cab, ama shiishad cab, ama sigaar iyo beeb wada cab, nooca doontaba cab. Marka waxaa la yidhahaa kaarbanka ku jira tubaakada qaar aan guban baa waxay tagaan sambabada. Tusaale yaroo kooban halka haddaan ka bixino, dhuxusha aynu cuntada ku karsano ama gaasta cuntada lagu kariyo ee la yidhaha butane gaasta ee batroolka laga soo sifeeyo waxaa ku jira carbon. Distida qaybta xigta dabku way madoobaataa. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa red. Kolle af Soomaaliga anigu aan aqaano red baa la yidhaha. Waa laga yaabaa gobollada qaar in magac kale looga yaqaano. Madowbaa xagga dambe distida kaga dhego oo ka fuula oo ay adag tahay in laga fujiyo. Madowgaasi waxaa keenaa la yidhaha carbonka ku jira dhuxusha ama butane gaasta la isticmaalayo oo aan gubanin ayaa ku dhegaysa distida. Markaa sigaarkuna wuxuu leeyahay baa la yidhaha saxaro yaryar oo carbon oo aan gubanayn oo madoobeynaya sambabada, kadibna qofku uu si fudud uu u dhimanayo oo kiishashkii hawada ayaa qaabkoodii isbedelaya. Maanta halkaasaynu ku joojina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, oo qodobkaasi faahfaahintiisa inooga soo diyaariyey isla dugsiga sare ee Sheekh. Waxa aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xoogaal iyo qasiidada aan idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Reerido Hargeysa. Qasiido nebi amaan ah oo ay ku luuqeynayso fanaanada Sahre Axmed Maxamuud Sahre Halgan oo ay u jiibinayaan kooxda Hidadhowr ayaa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xoogaal. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Xasan Dayax iyo weliba Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo barnaamijka idiin soo jeedinaya. Inta aynu dhegeystayaal barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Ayaa weeye
khayr badan,
ayaa weeye
barakale,
ayaa weeye
farax weyn, waana lama ilaawaan.
Ayaa weeye
khayr badan,
ayaa weeye
barakale,
ayaa weeye
farax weyn, waana lama ilaawaan. Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiiballah, Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiiballah.
Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiiballah. Intii raacday rumaysay Ibliiska hufuu habaabay, kuwii u adeega diinta Allow naga yeel dhammaan. Waxaa yimid adduunyada Isniin maalinay tahay, udgonow rasuulkii, axad weeye sharaflu Ilaahayna jecel yahay.
Axad weeye sharaflo Ilaahayna jecel yahay.
Waxaa yimid adduunyada
Sharaf loo Ilaahayna jecel yahay. Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah, Allah, Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah.
Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiibullah. Intii raacday rumaysay, Ibliiska hufuu habaabay, kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan. Ummado
Hallowdo.
Shaydaan
afduubto.
Caabuda asnaamtu xaqa nuuritiishe. Ummado
Hallowdo.
Shaydaan
afduubto.
Caabuda asnaamtu xaqa nuuritiishe.
Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah, Allah, Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah.
Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiibullah. Intii raacday rumaysay, Ibliiska hufuu habaabay, kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan. Midkuu Eebba doortee, ummadda u digaye, aha kii lama hajo, dad islaama baan nahay, arkaantoo dhan wada qiray.
Dad islaama baanu arkaantoo dhan wada qiray.
Midkuu Eebba doortee, ummadda u digaye, aha kii lama hajo, dad islaama baan nahay, arkaantoo dhan wada qiray.
Dad islaama baanu arkaantoo dhan wada qiray. Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah, Allah, Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah.
Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiibullah. Intii raacday rumaysay, Ibliiska hufuu habaabay, kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan.
Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah, Allah, Allah yaa rasuulallah, Allah, Allah yaa xabiibullah.
Allah yaa rasuulallah, Allah yaa xabiibullah. Intii raacday rumaysay, Ibliiska hufuu habaabay, kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan. Kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan. Kuwii u adeega diinta, Allow naga yeel dhammaan. Kuwii